Mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda horumarinta bulshada oo ay wehelinayaan wafdi ka socday hay-adda Umma Charity ee fadhigeedu yahay dalka Faransiiska ayaa deeq raashiina oo isugu jirtay noocyo kala duwan waxa ay gaarsiiyeen ku dhowaad 500 oo qoys.
In the French NGO Umma Charity. We come here to help our families from Somalia, and we feel very sad to see this situation. And bi'idnillah, inshallah, we will try to do the best to do more for our people in Somalia.
Qoysaskan ayaa qayb ka ah qoysaska danta yar ee kasoo hayaamay abaaraha baahsan ee ka jira deegaana iyo degmooyin ka tirsan dalka Soomaaliya. Sheekh Cabdifataax Xasan Axmed oo ah madaxa fulinta ee hay-adda horumarinta bulshada ayaa ka warbixiyey deeqahan kala duwan ee maanta ay gaarsiiyeen qoysaskan.
Maanta waxaan joognaa degmada Hodan, magaalada Muqdisho, gaar ahaan Ex Control. Waxaa meesha u nimid inaan ku qaybino raashin ay keentay hay-adda Umma. Waxaana la jooga, insha Allahu tacaala, madaxa degmada, insha Allah, qaybta siyaasadda iyo ammaanka. Waxaa kaloo nala jooga madaxa hay-adda Social Development Organization, iyo waxaa nala socda walaalkeen Sliim oo ka socda hay-adda Umma.
Guddoomiyaha hay-adda horumarinta bulshada Sheekh Cumar ayaa dhankiisa tilmaamay in qayb ay ka tahay deeqdan deeqo kala duwan oo ay gaarsiinayeen dadka ka soo hayaamay abaaraha ka jira dalka Soomaaliya ee soo gaaray duleedka Muqdisho.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo taariikhda Ramadaan ay tahay 4, 1438, oo ku aadan 30-ka bisha shanaad, waxaa Ilaahay mahadiis ah in aan meeshaan kaamkan aan ku qaybino 500 oo qoys oo ah qoysaskii u baahnaa in afurka laga saacido. Deeqdaasina waxaa ku soo deeqday hay-adda Umma Charity oo fadhigeedu yahay Faransa. Ilaahay khayr ha siiyo. Waxaa nala jooga walaalkeena oo ah madaxa mashaariicda ee hay-adda, khayr Allah siiyo. Waxaa kaloo nala jooga walaalkeena Cali oo ah madaxa.
Qaar ka mid ah qoysaskii la gaarsiiyey deeqdan ayaan dareenkooda la wadaagnay.
Raashin tiro badan oo maasha Allah.
Muxuu isugu jiraa raashinkaa qaadanaysa?
Bariis, bur, sonkor, caano, timir, saliid.
Ma isleedahay waa kugu filan yahay bisha barakaysan ee Ramadaan marka loo eego qoyskaaga?
Maasha Allah, wallah.
Meeqa bilooda halkan joogtaa?
Inta waxaan joogaa 3 bilood.
Ma isleedahay marka loo eego qoyskaaga noloshaadu way kaafinaysaa raashinka maanta lagu siiyey?
Makarkaan mahal nabadkaan weligaan mahal.
Weligiin maad ahay?
Maya.
Haye, maxaa dhihi lahayd dadkii deeqdan soo gaarsiiyey?
Ilaahay fiyowaantiis Allah siiyo, ajar iyo xasanaad Alla ku siiyo.
Deeqdan maanta ayaa waxaa la gaarsiiyey in ka badan 500 oo qoys oo ka mid ah qoysaska danta yar ee ku soo hayaamay duleedka Muqdisho.